Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaasheeda qiimeyntii qadarinta naga mudan meel kastoo daafaha dunida kaga sugantiin. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar islamarkaasna aan idinka diyaarinay qabanqaabada xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Dabcan daawadayaal, waxaa guud ahaanba si ballaadhan looga dareemayaa munaasabadda 18-ka Mey deegaanada dalka iyo welibana gobolada Somaliland. Dabcan waxaan ku sugannahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daawadayaal, waxaana aad halkan aragtaan islamarkaasina idinka muuqda dadweynaha kala duwana ku dhaqan magaalada Burco oo si qoto dheer ugu soo diyaargaroobay xusitaanka munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Dabcan daawadayaal, xilligu waa salaad hore, magaalada Burcana waxa ay tahay waqti xaadirkan mid si ballaadhan looga dareemayo, islamarkaasina ay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilandna sidoo kale ay geestooda kaga qayb qaadanayaan. Daawadayaal, sida idiin muuqataba halkan waxaa maraya ciidamada kala duwan, gaar ahaan ciidanka booliiska, iyagoo halkan ku sameynaya gaadaka ciyaar iyo welibana dholotus aad u ballaadhan. Dabcan daawadayaal, waxaa ka soo horeeya gaadiidka ciidanka bileyska oo bartan ayakuna kaga qayb qaadanaya xuska munaasabadda. Ciidanka booliiska ayaa daawadayaal halkan maraya imika sida idiin muuqata oo ka qayb qaadanaya dabaaldega xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
Dhowrka midab leh tawxiidka ku dheehan yahay dhamow Soomaali dambaal baan ku sidaa, dhegayso warkayga maqal. Calayahow dhowrka midab leh tawxiidka ku dheehan yahay dhamow Soomaali dambaal baan ku sidaa, dhegayso warkayga maqal. Midabka kuwaasaniyo dhamow goniisu taagan dhibaata loo maro dhibaa ku daati badan. Midabka kuwaasaniyo dhamow goniisu taagan dhibaata loo maro dhibaa ku daati badan.
Dabcan daawadayaal, halkan waxaa idinka muuqda ciidanka bileyska Somaliland oo gaar ahaan ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer oo ka qayb qaadanaya xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, hal marna isla dhigaya jiibta iyo jaanta. Dabcan daawadayaal, hal mar aan maqallo islamarkaasina aan dhegaysano siday ciidanku isla dhigayaan jiibta iyo jaanta.
Dhuxiyo lafaha taadha wuxuu gaadhay laxaadkoodii dhantaalmay. Haweenkuna waa lafdabar adduunyada dheeli jira iyo dubliima taagnaa wadankooday ka halgameen. Haweenkuna waa lafdabar adduunyada dheeli jira inow dubliima taagnaa.
Oday ka halgamay. Taariikh baa adduunka dhigan, shanbaatiin wada dhasho, midna kuma soo dhowo, dhanbay ka wada mareen, dhinacna kumuu badqabin. Taariikh baa adduunka dhigan, shanbaatiin wada dhasho, midna kuma soo dhowo, dhanbay ka wada mareen, dhinacna kumuu badqabin. Dhalinta ku hareera tuban, dhalanka ku sacaba tumay, intii dhabkaaga maqan. Dhalinta ku hareera tuban, dhalanka ku sacaba tumay, intii dhabkaaga maqan.
Aniga Yaasiin. Daawadayaal, halkan waxaa maraya ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer oo ka qayb qaadanaya xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, islamarkaasna horkacayo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Axmed Cabdilaahi Cabdi Muuse.
God iyo saddex qayd ha noqo, mid dhowra agoonta noqo, badsidaa nageeye noqo.
Dabcan kusoo dhawow taliye, dareenkaaga taliya ka ciidan booliis ahaan idinku seed uga qayb qaadanaysaan xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey?
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan, gaar ahaan dadweynaha reer Burco iyo miidiyahaba, dhammaantiinba waad salaamantihiin. Waxaan ku sheegayaa inaan kaga qayb qaadanayno si weyn oo ciidannimo ciidankayga bileysku ee gobolku, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga salaanta oo dalbaadega dadkaan kala qayb galayno, hadday noqoto guud ahaanba farxadda dadka Somaliland ee reer Burco ay qabaan ayaan annaguna kala qayb qaadanaynaa. Aadna waan ugu diyaar garownay.
Aad iyo aad baad umahadsantay taliya. Halkan waxaa dhow
Cabdilaahi.
Taliya.
Intii aanu odhan lahayn taliyahayagaa yidhi, ciidan ahaanna dee taliyahayagun baa noo hadlay. Waa dabaaldegaynaa, waana faraxsannahay, aad iyo aadna waa wanaagsannahay.
Aad iyo aad baad. Daawadayaal, sida idiin muuqato bartan waxaa maraya ardayda dugsiyada kala duwan ee gobolkani Togdheer oo iyagu si qaabaysan uga qayb qaadanaya xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, kuwaasi oo dhammaantoodba inamiyo hablaba ay kusoo labisteen calanka astaanta oo ah qarankan Somaliland. Dabcan daawadayaal, waxaa maraya sida idiin muuqatoba goobtan ardayda dugsiyada sare ee kala duwan ee wax ka barata gobolkani Togdheer oo iyagu si qaabaysan islamarkaasina soo shabahaysa ciidanka qalabka side ee Somaliland uga qayb qaadanaya munaasabadda qaran. Xagga dambe haddaad eegtaan daawadayaal, waxaa idiin muuqda hablo iyagu si gaara ugu labisan.
Aad baan ugu faraxsanahay maalinta qaaliga 18-ka Mey. Waxaan tirinayaa tixdii gabayga ayadaan ugu talagalay. Mey weeye maantiyo bishii munadda lahayd ee murtidayda waan daadiyaa maalin khayr badanee madaxeen bannaan ruux kastow. Waa maalintay timiyee muxibbada kalgacalkan qabiya madaxda noo joogta marley. Waa raggii soo halgamay midhaha koowaad. Mid aan joogin maalmeadkaa maamul loo diidayo, midkii waliba goobta tagana waa la maadshaa. Magaciisa goortay maqlaan way mushxaradaane maradeennan waatay sudheen meel la gaadhayna makhluuquna waxay jecel yihiin kii mujaahiday. Magacooda waynaan xusaa maanta kii go'ay. War meydkii lixlaan garanayaa meesha uu yiilo magubtana dadku waa yiqiin. Maalintuu go'ay Maxamed Calina waa wadaogeen meeluu kaga jiray meydkooda waatay dhigan goob la maanacay. Kamay maagi jirin. Meel kastoy muruq ku haystaana maryacalasta waatay rareen, meel kastaba tiilo waatay muquunsheen. Dhammaan maalin gelinkeeda maqcadkii jannada toos u gala maanta ugu deeqa meel wanaagsan ilaayu ka gee madasha kheerada mustaqiimka eebba ku beeg maalk baata. Afartaa macneeyi ee waxaan midi ka sii raacshay madaxweyne khayraadda loo mawla soo diray. Muran baa ku jirin oo kii mujaahiday. Meesha kastaba uu tagaa maalin gelinkeeda macnaha u noolay hadduu maanka ku haya. Mar dambena yeedhin dadkii soo mucaaraday malaayiin cashuusa halgamay dhalkeenna. Maantana wuxuu noo hayaa madaxa koowaade murugada shisheeyuu isagu amaarad gooniya mahuraanka Siilaanyo iyo magaca Somaliland malaayiin dad u soo halgamay mahadhadooda. Halkaasaan ku soo gabagabaynayaa tixdii gabayga ahayd. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha kooxdayada Yaasiin Balbalaarshe. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale saaxiibkii Ismaaciil Cabdilla Cali Guri Barwaaqo iyo dhammaan kooxda iyada fanka oo dhan waan salaamaya.
Calayahow dhowrka midab leh tawxiidku ku dheehan yahay dhamow Somaliland dambaal baan ku sidaa dhegayso warkayga maqal. Calayahow dhowrka midab leh tawxiidku ku dheehan yahay dhamow Somaliland dambaal baan ku sidaa dhegayso warkayga maqal. Dhidibka ku aasaniyo dhamow goniisu taagan dhibaata loo maro dhig baa ku daatay badan. Dhidibka ku aasaniyo dhamow goniisu taagan dhibaata loo maro dhig baa ku daatay badan.
Nafiyo dhigaba ku huray, nafada dhuuxiyo lafaha dartaadha wuxuu gaadhay, laxaadkoodii dhantaalmay. Halyeeyaa ku dhinto, nafiyo dhigaba ku huray, nafada dhuuxiyo lafaha dartaadha wuxuu gaadhay, laxaadkoodii dhantaalmay. Haweenkuna waa lafdhabar adduunyada dheeli tira, inuu dubliima taagnaa waddankooday ka halgameen. Haweenkuna waa lafdhabar adduunyada dheeli tira, inuu dubliima taagnaa waddankooday ka halgameen.
Dabcan daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ah, islamarkaasna aan kaga hadlaynay xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May. Dabcan daawadayaal, halkan waxaa idinka muuqda bulshada qaybaheeda kala duwan oo rag iyo dumarba leh oo si gaar ah isugu soo abaabulay xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May. Dabcan daawadayaal, sida idiin muuqata muuqda ururada hidaha iyo dhaqanka dugsiyada sare ee gobolkani Togdheer oo si gaar isu soo abaabulay islamarkaasina ka qayb qaadanaya munaasabadda qaran ee 18-ka May. Dabcan daawadayaal, iminka aan dareenkooda weydiino qaar ka mid ah ururada hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer iyo siday dareenkooda yihiin xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May.
Magacayga waa Leyla.
Leelay, sideed u aragtaa xuska munaasabadda?
Wallaahi billahi aad baan ku faraxsanahay xuska 18-ka May. May waxaan ka socdaa iskuulka Global Secondary School.
Magacayga waa Juwari Farxaan Maxamuud. Aad baan ugu faraxsanahay xuska sanad guurada Somaliland inaan ka soo qayb galo. Waxaana dhigtay iskuulka Global Secondary School.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kusii socona daawadayaal.
Maxaa tiri walaa? Leyla. Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Maalintaa bay tahay maalintii dalkeena iyo dadkeedu ma xoroobay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, waa maalin aad iyo aad u qaaliya.
Dareenkayga aad buu fiican yahay, aad baan ugu faraxsanay maanta, waayo waa maalintii xornimada Somaliland aynu helnay. Waxaana leeyahay reer Somaliland mar walba ha waarta Somaliland.
Dareenkayga walaal aad iyo aad bay shucuurtaydu kacsan tahay. Waxaan hambalyaynayaa dadweynaha reer Somaliland gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay halkaa kaga sii haya, Ilaahay inagu guuleeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Kowsar Cawil Xaamud. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiyeynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaanba, gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay dhammaantood dabaaldeg wanaagsan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan, iyo dhammaan asxaabta qaranka. Dhammaantoodba waxaan leeyahay xusid wanaagsan. Idinkana aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum warahmatullahi. Magacayga koo Salmaan Axmed Geedi. Waxaan salaamayaa shacbiga Soomaaliya dhammaan meel kastay doonaan, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dabaaldega Somaliland.
Dabcan daawadayaal, aan kusii soconno barnaamijkeeni aan ugu dabaaldeganay islamarkaasina aan kaga qayb qaadanay xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Daawadayaal, imika halkan waxaa taagan qaar ka mid a xubnaha dugsiyada ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ka qayb qaadanay xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Dabcan daawadayaal, aan kusii soconno barnaamijkii aan kaga qayb qaadanay islamarkaasina idinka diyaarnay xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Daawadayaal, halkan waxaa fadhiya hablo si aada ugu xadhan calanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasina ka qayb qaadanay xuska 23 guurada munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Daawadayaal, bal aan weydiino dareenkooda iyo sida u arkaa munaasabadda qaran 18-ka Mey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waayaan Cabdiqaadir Xuseen. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo, golaha wasiirada, dhammaan shacabka gobolka Togdheer iyo hooyaday Nuure Yaasiin. Waxaan leeyahay ku dabaaldega 18 May, sanad guuranta xigta Ilaahay nooga dhig mid barwaaqo iyo bashbash aynu ku gaadhno.
Dareenkaaga 18-ka Mey sideed u aragtaa?
Ya. Wanaagsan. Aad baan farax.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dabcan daawadayaal, aan kusii soconno barnaamijka. Dareenkaaga 18-ka Mey sideed u aragtaa?
Si qurux badan. Aad ugu faraxsana. Ya.
Ka muwaadinaan maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Bushaarada muxuu ya ha.
Dareenkaaga 18-ka May?
Ya.
18-ka May sideed u aragtaa?
Si qurux badan. Si qurux badan. Wax fiican.
Aad iyo aad baad madsantay. Daawadayaal, aan ku sii soconno munaasabadda qaranaysa Turkiga. Halkan waxaa fadhiya ururada hiddaha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer. Daawadayaal, dareenkaaga munaasabadda qaranaysa 18-ka May?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacweynaha reer Somaliland meel kastay joogaanba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waan faraxsana, waa 18-kii Mey. Waxaan mahad u celinayaa ama salaan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Aamina Waris iyo dhammaan xukuumadda Siilaanyo oo dhan. Waxaan leeyahay guul, sidaa kasii wada, ixtiraafkana waan helaynaa.
Insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantay. Daawadayaal, aan ku sii soconno islamarkaa sina aan sii dhex qaadno barnaamijka xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May. Dareenkaaga munaasabadda qaran ee 18 May?
Dareenkaygu wuxuu dareemayaa farxad aad iyo aad u badan. Sanad guurada 18 May 23aad aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan salaamayaa shicibka Somaliland meel kastay joogaanba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, aan ku sii soconno munaasabadda qaran 18-ka May.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka, labada goole, saddexda goole, goolaha wasiirada, goolaha baarlamaanka, goolaha guurtida iyo shicibka Somaliland meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba. Maanta waa maalintayadii noogu farxadda badnayd, waa maalintii calankayaga aanu saarnay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Aad iyo aadna waanu faraxsannahay.
Aad u fiican yahay, waa maalintii sanad guurada 23aad.
Dareenkaaga oo faraxsanaa dhiimay.
Daawadayaalkan waxaa taagan guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW ee gobolka Togdheer, Deqawidaan. Deqa, ku soo dhawow shabakadda Ictiraaf News. Dareenkaaga munaasabadda 18-ka May?
18-ka May waa maalintii goolistaagayaga. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Shucuurtayda calaashaan lagama sheekayn karo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, maasha Allah.
18-ka May.
Fiicanahay. Aad baan fiicanahay. Mumtaaz.
Maxaad kaga qayb qaadanaysaa 18-ka May? Aad iyo aad baad waay waay. Dareenkaaga 18-ka May?
Yaa. Waa maalin faraxsan oo aad u fiican, dadkii oo dhan wayna daawanayaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaan kaga qayb qaadanayaa farxad iyo tamasha.
Kusoo dhawow Ictiraaf News. Dareenkaaga 18-ka May?
Dareenkayga aad iyo aad buu faraxsan yahay, waayo waan soo koobi karaayin. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Waxaan ka salaamayaa hooyo Daqada Cismaan Siciid, sidoo kale ciddii la qamaqaaminaysa ee kula jirta arrintan. Dareenkaygana ma soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanaya anigo. Yaa. Dareen aad buu fiican. Aad.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya shacabweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo salaamaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dowladdaba, intaba waa salaamaya.
Faraxsanay maanta halkan waxaan uga hambalyaynayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dareenkayguna walaa aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta Ilaahay halkan igu sugay inaan kula qaato shacabkayga reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aad baad
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadda maanta, sanad guuro wacan.
Daawada, halkan waxaa ku sugan xogayaha gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan. Kusoo dhawow xoghaya shabakadda Ictiraaf News. Dareenkaaga munaasabadda qaran ee 18-ka May?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay dareenkaygu ma cabe, waxaan ku qiyaasi karo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay muwaadiniinta Somaliland gudaha iyo dibadba waxaan igu salaamayaa sanad guurada 18-ka Mey. Waxaanan leeyahay meel kastoo joogtaan nabad ku ciida, caafimaad ku ciida, farxad ku ciida, nagula daashooda farxadda gobolka Togdheer. Aad iyo gobolkan oo ah gobolkii lagaga dhawaaqay 1991-kii 18 May. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo meel kasta farxadda. Waxaanu ka salaamaynaa dhammaan faamligayga, xaaskayga, dhammaan guud ahaan dhallinyarada, akhyaarta, wixii magacayga muuqayga garanaya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo aqoofta gobolka Togdheer ayaa dheegayga imika fadhiya. Isuduwe, kusoo dhawow dareenkaaga munaasabadda 18-ka Mey.
Dareenkayga waa 100% aad buu u hor sarreeyaa, waana maalin nabadgelyo, maalin farxadeed, maalintii xorriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabadgelyo, ammaan inay ku waarto, ictiraaf ay hesho, sharaf dhammaanteed Ilaahay u huwiyo, insha Allaahu tacaalaa. Saasaan ugu ducaynaynaa haddaannu nahay wasaaradda diinta iyo Awqaafta.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, halkan waxaa ku sugan maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan. In gudoomiye ku-xigeen, kusoo dhawow shabakadda Ictiraaf News iyo Balbalaadhshe Media Production. In dareenkaaga munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
Dareenkaygu aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Dareenkaygu waxaan la qabaa dareenka dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waa 18-kii Mey, 23 guuradii. Guud ahaan reer Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalya halkan uga dirayaa, gaar ahaana reer Togdheer oo ah goobtii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay, waxaanaan Ilaahay uga baryaynaa sannadkaa sannadka ku xiga guul iyo ictiraaf.
Aad iyo aad baan gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Maanta waa ciid weyn, xuska sanad guuradii 23aad ee qarannimada Somaliland. Maanta waxaan dadweynaha reer Somaliland dhammaantoodba meel ay joogaanba aanu leenahay ciid mubaarak, waa ciid wanaagsan. Insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa in aqoonsigii maanta Ilaahay inoo soo dejiyo, Ilaahay inooga dhigo. Waxaynaga maqani ma jiraan. Dadweynahana waxaan leenahay mar labaad ciid mubaarak, gaar ahaan reer Burco waxaannu leenahay ciid mubaarak. Waxa weeye Burco waa goobtii ama hooyadii lagaga dhawaaqay Somaliland 1991-kii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaa waxaannu leenahay dadweynaha reer Burco, maanta waa taariikh wanaagsan. Insha Allahu tacaalaa xuska xuskiisa waxaynu ku gaadhaynaa aqoonsi haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Maamul ku-xigeenka madaarka magaalada Burco ayaa isna halkan ku sugan, islamarkaasina ka qayb qaadanaya xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Ku soo dhow maamula shabakadda Ictiraaf iyo Balbalaarshe Media ee dareenkaaga munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
Aad iyo aad buu u sarreeyaa dareenkaygu. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 18-ka Mey. Annagoo ah airportkii Burco, madaarkii Burco, kuna soo dhoweynay dadweynihii reer Burco inay ku xusaan maalintan ku weyn 18-ka Mey. Saxaafadda iyo warbaahinta iyo websaydadaba aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaa, waan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad iyo aad iyo aad baa maanta uu taagan yahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay aniga oo jecel qadiyadda Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dhammaan maxay haytay reer Somaliland ayaan salaamaya. Dhammaan daafaha dunida iyo dacallada adduunka meel ay alla meel kala joogaan ayaan aad u salaamaya. Madaxweynaha Maxamuud Axmed Siilaanyo ayaan aad u salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, Allahu akbar. Dadweynaha reer Somaliland dhammaan dunida daafaheeda iyo dalka iyo dabaddaba meel ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka dalka xoogga ayaan salaamayaa, waayo isaga ayaynu ku nasannaa, ku hurudnaa, ku jiifnaa Ilaahay sokadii. Waxa weeye waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo ayaan salaamaya iyo marwadiisa qaaliga ah, iyo marwadiisa qaaliga ah, wasiirada dowladda nooc kastoo ay tahayba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha shacabka reer Somaliland midnimadooda ha adkaystaan, iyaga ayaa nabadda samaystay, ha samaystaan, ha is ilaaliyaan, Ilaahayna ha la qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo ciidanka qaranka Somaliland meel kastoo ay joogaan ay ku sugan yihiin. Guul baan u rajaynayaa. Somaliland ha noolaato, ha noolaato meel kasta ay joogtaba.
Aad baad mahadsantahay.
Mabulsha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka socda shaqaalaha wasaaradda duulistii hawada, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland xuska sanad guurada 23aad ee ka soo wareegtay goonisutaagii Somaliland. Hambalyo dhammaanba reer Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan ka salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo ah Aadan Cabdi Ciidle, islamarkaasina ka tirsan TV-ga caalamiga ah ee Horn Cable TV, waxa aan ka soo qayb galay munaasabadda ballaaran ee 18-ka Mey lagu xusaayo magaalada Burco, anigoo ugu talagalay inaan halkaasi ku soo arko magaaladaasi, islamarkaasina aan kaga soo qayb galo. Ictiraaf News, Aadan Cabdi Ciidle.
Calanyahow dhowrka midab leh, tawxiidku ku dheehan yahay, dhamow Somaliland, dambaal baan ku sidaa, dhegayso warkayga maqal.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu maanta weeyahay. Waxaan ku qiimeeyey, waxaan ku miisaamay midna garan maayo. Waxa weeye waxaan marka ugu horraysa salaan kaliya laab ka soo goday u dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, yar iyo weyn, debad iyo gudo. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Maanta ilaa xalay oo dhan baan dabaaldegay, aan soo jeeday. Runaantii aad baan u faraxsanay. Dhammaan shacbiga reer Somaliland hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Baan ku sidaa, dhegayso warkayga maqal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin aad u weyn. Maanta waa maalin shucuurteeda muwaadinimo aad u kacsan tahay. Maanta waa maalintii qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland hambalyo. Waxaan ku hambalyaynayaa sanad guurada 23aad ee xuska qarnimadeenna. Waxaan leeyahay shacbigeenna, hayaanku hadduu fogaado ama geedi ku dheeraado, dadka qaar baa daala. Haddaan reer Somaliland riska daali mayno, 1000 sano haddaan ugu qaadanayso ictiraafkeennu. Wabillahi.
Kalaabta magaca maaliyadda.
Waxay leeyihiin adeegsan oon manaafacadsan dad jiraya maaha, dad jiraysa maaha. Waxay leeyihiin ma jirto. Waxaan leeyahay ragga u kariya oo carruurta u kariya. Waxaynu leenahay salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء النصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. إلهي ha laga boqo, ha la wada fadhiisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa inaynu ku gaadhno barwaaqo iyo ictiraaf iyo nolol fiican. Somaliland ha noolaato insha Allahu tacaalaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Meeshii la joogaba Ilaahay ha lagaga boqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Kaysar. Waxaan ku soo dhaweynayaa sida khudbada tahay meeyarka magaalada ama duqa magaalada Maxamed Mudan, ku soo dhawow.
Wax dheer saare damiiska ba naga qaada. Miiska ba naga qaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimi ee ay wasiirrada iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan odayaasha iyo cuqaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, bahda waxbarashada, saxaafadda madaxa bannaan, saxaafadda dawliga ah iyo dhammaan ummadda reer Burco ee halkan isugu timi, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaynu isugu nimi maanta xuskii aynu xusi jirnay maalinta qaranka Somaliland oo astaysan ee 18-ka Mey, maalintaas oo ah maalintii qarannimadii Somaliland ee 1960-kii luntay dib loo helay ee dib loola soo noqday. Waxa aan halkan ka soo jeedinayaa, adduunka ummad waliba waxa ay leedahay national day bay leedahay ama maalin ay xustaabay leedahay. Dadka bacadka taagan ee salaaddii subax wakhtigii la tukaday halkan isugu yimi ee meel qaadda iyo waxa weeye meel ay kala istaagaan toonala, waxaa halkaa ay u taagan yihiin waa qarannimada Somaliland iyo xuskeeda iyo sida ay qalbiga dadka reer Somaliland ay ugu tahay mid aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo qofka dhasha iyo qofka weyn iyo qofka dhexdhexaadka ah ay isugu mid tahay, oo qof walba qalbigiisa iyo maskaxdiisa ay ku leedahay boos aanay ka kici karayn. Qarannimada Somaliland waa muqaddas, waa mid aan la taaban karin, waa mid aan gorgortan geli karin, waa mid aan ka noqosho lahayn. Ummadaha caalamka iyo dhammaan dadka Afrikaanka ah ee aan kuwa aanu deriska nahay iyo kuwa naga fogfogba waxaan ugu baaqaynaa qarannimada Somaliland oo ah mid dadku ay goosteen oo dadku ay garteen inay dib ula soo noqdaan, oo ah mid aan laga noqonaynin, oo ah mid aan gorgortan gelaynin, oo ah mid aan la taaban karaynin, inay sideeda iyaguna u ictiraafaan oo ay gartaan in dadkani uu doortay isagu adduunyada Ilaahay. Inta aynu qarannimada Somaliland meel dhow lagama helin, meel fog ayaa laga soo saaray. Rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, rag baa u luga waayey, rag baa u indho waayey, rag baa u gacmo waayey, rag baa ku naafoobay. Kuma jirto wax odhanaya waxa lagu helay si yaroo sahlan, ma jirto wax markaas suuro gelinaya hadallada caynkaasoo kale ah iyo in la miisaamo maba suurtogelayso. Waxay nugu joogtaa 50,000 oo inan oo aan curanin ayay nugu joogtaa. Ka noqosho ma laha, gorgortanna ma laha. Caalamka waxaannu u sheegaynaa 1000 sanno haddii ay gaadhayso Somaliland inay Somaliland noqonayso, weligeedna ay sidaa ahaanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ayaannu ka rajaynaynaa. Bacad baa tuban tihiin, ma jeclin inuu khudbadda dheereeyo. Halkan waxaan salaan qaaliya uga diraya madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo marwada koowaad iyo dhammaan golayaasha qaranka, dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland oo dhan, mansab kastoo ay yeeshaan, haddii uu yahay wasiir, hadduu yahay wasiir ku-xigeen, agaasimayaal hadday yihiin, barasaaba hadday yihiin. Waxaan salaan gaara u dirayaa iyagana xildhibaanada labada gole. Waxaan salaan gaara u dirayaa golayaasha deegaanka ee cusub ee la soo doortay. Weliba waxaan salaan lama ilaawaan halkan ugu diraya saaxiibadayda mayarada ee degmooyinka. Waxa aan leeyahay reer Burco waxaa laynagu yaqaanay maantaoo kale inaynu abaabulkeenna iyo waxa weeye xuskeenna maalintan uu noqdo oo uu yahay maalin meel inagaga taalla. Innagu gobollada Somaliland ama Somalilaanta kale oo dhan waxaynu kaga duwannahay qarannimada Somaliland. Burco waa meeshii dhashay, waa halkii lagaga dhawaaqay, waa halkii ay ku unkantay. Innagu waxaynu nahay, haddii aynu nahay reer Burco, jifida Somaliland. Somaliland kalena waa qubana baynu leenahay. Maalintan qubana iyo jifi baa loo yahay. Innagu haddaynu reer Burco nahay, jifi baynu u nahay. Waxaa iiga dambayn doona hadalka wasiirradii iyo badhasaabkii iyo odayaashii baa iiga dambayn doona. Ma doonayo inaan hadalka dheereeyo maanta oo kale, laakiin waa maalin qaranka u astaysan oo u suntan.
Waa maalin lama ilaawaana. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa maanta maalinteeda inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqe iyo nabadgelyo. Waxaan salaan lama ilaawaana halkan uga diraya ciidamada qaranka ee faramaha jooga oo ah kuwa aanu ku seexannay, kuwa aanu ku jiifno ah, ayaan salaan gaara u dirayaa. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa 18-ka Mey waa qalbiga reer Somaliland weeye, waa wadnaha reer Somaliland weeye. Salaantayda ugu dambaysa waxa aan halkan ka salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dawliga labadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay duqa degmadu. Runtii waxaan jeclahay soo gaaban doonaan. Waxaa inala jooga labada wasiir ee ah wasiirka tamarta iyo macdanta, Xuseen Abi Ducaale, iyo waxaa kaloo inala jooga wasiirkii boostada isgaarsiinta, Masale Abgaal. Runtii waxaan ku soo dhaweynayaa barsaabka magaalada ama odaygii magaalada, Maxamed Muuse Diiriye. Fadlan ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا بسم الله الرحمن
Miiska wada saarta, miiska wada saarta.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan hambalyaynayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan, gaar ahaanna ummadda reer muxuuha gobolka reer Togdheer, gaar ahaanna magaalada Burco imika ka hadlayo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxa aan anigoo ku hadlaaya kana wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa aan idinka sidaa hambalyo iyo boogaadin uu idin leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, dalkiinna iyo dadkiinna ilaashada, walaaltinimadiinna iyo isweheshigiinna ilaashada ayaan idinka sidaa. Haddii intaa aan sii dhaafo, bisha Mey la yidhaahdaa, bisha Mey wax badan bay inoogu fadhidaa, micno badan bay inoo leedahay, ayaamo badan oo qadhaadh iyo kuwa macaaniba way naga soo mareen. Waxay ku suntan tahay taariikhdeenna. Mey waa maalintii 27-kii Mey muxuuha 1988-kii magaalada Burco la soo galay. Mey waa maalintii 31-kii Mey 1988-kii la soo galay Hargeysa. Mey waa maalin inagu weyn. Waxaa hoggaaminayay xilligaa ururkii SNM oo oday ka ahaa, dagaalkaana saxeexay madaxweynaheenna maanta jooga, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Mey waa maalintii aynu magaalada gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, kaga dhawaaqnay inaynu la soo noqonnay gobannimadeennii. Mey haddii aan is idhaahdo wad ka gayoon maayo, tobannaan guulood ayay noo leedahay. Waxaan leeyahay kow Burco, gaar ahaan Burcaan ula hadlaya. Burco marka aynu Somaliland guud ahaan ka hadallo, waxaynu hiigsanaynaa oo aynu iyadoo aan cid alla cid waxayna tagtay, cid ina dabandaabiyeysa ama ina muxuu ahaaye lugta ina qabata mooyaane aanay cidina waxba adduunka inala qaban. Halka aynu maanta marayno, daayarta joogtaay, maydaan ogayn wixii la soo mutaystay ee lala soo maray dalkan. Burcoo wada dunsan oon aqal ka taagnayn baan joogay. Hargaysoo wada dunsan oon aqal ka taagnayn baan joogay. Dalka oo wada dunsan oon aqal ka taagnayn baanu joogay. Waxay maantana siday tahay waa arkaysaan. Maxaynu ku gaadhnay? Maxaynu ku gaadhnay? Waxaa wadatashi iyo walaalnimo iyo ismaqal ayaynu ku gaadhnay horumarkaa iyo guushaa maanta aynu taagannahay. Waxaan leeyahay guushaasi waxa weeye, wuxuu yidhi war waaba intaasood ugala sii dhawayta buu ugala soo dhowaato. Waa intaasooynu ugala sii dhowaanno, waa intaasooynu ku sii dadaallo. Waxaynu dhaafi doonnaa dalal boqollaal sano jiray ayaynu ku gudbi doonnaa haddaynu midnimadeenna, walaaltinimadeenna iyo wadajirkeenna ilaalinno. Waxaan leeyahay reer Burcow, idinkuna gaar waxaa laydinka rabaa
Inaad la tartantaan gobollada dalkee kale. Oo maxaa kula tartamaysaan? Waxaa kula tartamaysaan horumar, waxbarasho iyo midnimo ayaa kula tartamaysaan. Taasaan idinka rajaynayaa. Waxaa looga baahan yahay maamullada dalka iyo gobollada, meel aan ummaddu wada shaqaynin ma shaqayso. Meel maamulka jooga aanu wada shaqaynin ma hore uma marto. Waxaan leeyahay maamulladu waa inay wada shaqeeyaan, waa inay muxuu ahay gacmaha isqabsadaan, waa inay ummaddii diratee dooratay u wada shaqeeyaan oo u adeegaan. Taasaa looga baahan yahay. Waxaan hadalkayga ku soo ururayaa farriin guud na aan u dirayaa anigoo kaga wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan leeyahay war naga daayade Axmed Maxamed Maxamuud, waxa aan anigoo kaga wakiila idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meel kastood joogtaan dibad iyo gudaba, waxaan idin leeyahay walaalow, adkaysta, muujiya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland meel uga soo wada jeeta, qaar ahaan kuwa dibaduhu. Waxaan leeyahay sidii ay Shafiil yeesha ha yeelaan gobol walba, sidii ay Shafiil yeeshay ee Bristol yeeshay ha ku daydaan. Hore umaynaan shaqayn, hore umaynaan shaqayna, maanta se waa shaqayseen. Waxaan leeyahay sii kordhiya oo leban laaba. Wasiirraa i sugaaya oo aan ku soo dhowaynayaa. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa ninka la yidhaahdo Astaragaal, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta. Soo kax wasiiraha.
Inay ma soo dhoweeyaan maalinta weyne qiimaha leh. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo mas'uuliyiinta madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u soo magacaabay inay kala qayb qaataan magaaladan Burco, gobolka Togdheer, oo ah madashii ugu horraysay ee lagaga dhawaaqay gooni iskutaagga ama dib ula soo noqoshada xorriyaddii 1960kii aynu la tegnay koonfur. Dib ula soo noqoshadeedii inaan kala qayb galo gobolkan Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ayaan isleeyahay waa ayaana dheer tahay iyo nasiib aad dheer tahay mas'uuliyiintii kale ee qaranka ee loo idmaday in ay kala soo qayb galaan dhammaan gobolladiiyo degmooyinka kale ee dalka. Aad baan ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa madaxweynaha qaranka inaan fursaddaa maanta halkan u imaado. 1991kii bishaa May ee aynu maanta joogno 18keedii waa maalintii ugu horraysay ee aynu dib ula soo noqonno kuna dhawaaqno, isagii oo uu hoggaaminayey madaxweynihii koowaad ee Somaliland ee xilliga ah, Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagii oo go'aan qaadasho dhiiran oo geesinimo la qaatay kuna ixtiraamayey rabitaanka shacabkiisa ayuu kaabtaa kaga dhawaaqay. Ilaahay amarkiisa waa Allaha u naxariisto, waan u mahad celinaynaa if iyo aakhiraba. Iminkana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa jannada Ilaahay inuu geeyo. Ninkii labaad ee xilkaa la wareegay ee xilka haddana qabtay, madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal, isna Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu dhidbay dhammaan haykalkii dawladnimo ee Somaliland ayuu isna dhidibada u dhigay. Madaxweynihii saddexaad Daahir Rayaale Kaahin wuxuu hirgeliyey doorashooyinkii iyo dimuqraadiyadda aynu maanta ku naaloonayna, isna waa ku mahadsan yahay sidii uu ku ballan qaaday. Waxaa xilkaa la wareegay oo hab doorasho dimuqraadiya kula wareegay madaxweynaha maanta, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sida muuqatana wuxuu ilaa maanta si dariiqii ay lahayd ku wadaa sidii uu ku ballan qaaday wakhtigii uu doorashada doonayay oo gelayey. Markii doorashada dadweynaha reer Somaliland siiyeenna, madaxweynuhu wuxuu fuliyey qaybihii ugu badnaa ballanqaadyadiisii oo ay ka mid tahay horumarka dalka, mashaariicda ugu waaweyn ee ilaa imika socda, buddhigga dekedda Lughaya, dhagaxdhigga ama dhammaystirka qaybo ka badan oo ka mid ah waddooyinka dalka. Madaxweynuhu wuxuu dhammaan isbeddel ku sameeyey dhismayaashii qaranka ee wasaaradaha oo halka ah fadhiga ay lagu maamulo wasaaradaheenna. Marka aad isku soo geyso, taasi waxay muujinaysaa in aynu dhammaystirannay hannaankii dawladnimo ee looga baahnaa dawladda doonaya. Waynu dhammaystirnay gudaheennii.
Tan maanta soo baxeennan qiimaha badan leh ee wejiyada quruxda badan leh iyo dabaaldegga aynu ku muujinayno maryaha quruxda badan leh, macnaha aynu uga jeednaa waxa weeye gudihii waynu dhammaysannay, waynu xusi doonnaa maalin walba, awalna waynu xusi jirnay, laakiin ujeeddada weyna ka leenahay waxa weeye caalamku hana arko, caalamku go'aankan aan gaadhnay iyo siday nooga go'an tahay in aannu nahay dad ummadda wax la qaybsan kara, inaannu nahay ummadda wax ku darsan, ummad caalamka wax ku darsan karta ayaynu rabnaa inaynu caalamka tusno. Tii gudaha waynu dhammaysannay, si taasi u hirgasho ayuu yahay xafladdeennan iyo dabaaldeggeennan iyo farxaddeennan inaynu maanta ku bandhigayno, ayadii oo dhammaan mas-uuliyiinta qarankuna ay marayaan gobollada dalka, isla markaana dabaddana sidaasi la mid ah ay uga qayb qaadanayaan oo ay la qaybsanayaan jaaliyadaheennii dibadda. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo marwada koowaad, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynadiisa labaad. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baa mahad leh maalintan weyn ee qaaliga ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aniga iyo wafdiga aan wada soconno ee wasiirka isgaadhsiinta iyo nabadayn iyo nabadgelyo inaynu ilaashanno. Waxaan halkan doonayaa inaan yaro taataabto waxqabadkii dawladda. Waxaan u malaynayaa waa laga hadlay, waxse aan isyaro dul taagayaa waxyaabaha fara badan ee dawladdu qabatay 4-taa sano. Boqolkii dhowr iyo 90 wixii ay ku ballan qaaday dawladdan imanka taagani ee uu hogaaminayo madaxweyne Siilaanyo way oofisay boqolkii dhowr iyo 90. Inta hadhsanna ama gacantaa lagu hayaa ama waa qorshaysan tahay. Waxyaabaha la arko ee muuqda ee qof walba arki karo, qofna dafiri karayn, waxaa ka mid a waxyaabaha bulshada, adeegga bulshada, biyaha ka mida, caafimaadkaa ka mida, tacliintaa ka mida, ee nabadaynta iyo nabadgelyadaa ka mid ah, ciidanka qalabka sida iyo sida loo hagaajiyey baa ka mid ah, ee waddooyinkaa ka mid ah. Ee insha Allahu waxa ugu muhiimsan uun waxaasoo dhan waxaynu ku gaadhnay inaynu ilaashanno. Waxa ugu muhiimsanaynu horumarka intaa le ku gaadhnay waxa weeye nabadgelyadeenna aynu ilaashanayno. Waxaynu haysanaa aynu ku faanaana waa iyada. Dawlado badan oo inaga xoog weyn oo inaga qanisan oo ciidan ka xoog weyn kuweena haysta ayay dhibaato ka haysataa, nabadgelyadu ka haysataa. Maanta Ilaahay baa mahad leh, innagoo dawlad danyara oo ictiraaf sida haysan oo haddii ba idmaayo ee imkaaniyaad haysan oo macaawimo caalamiya aan meel aan ka helin, in aynu adkaysannay nabadgelyadeennii, aynu 23 sano halkaa marayno iyadoo wax macaawimo aynaan helin. Waxaan markaa aad iyo aad ula idinkala dardaarmayaa ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, inaynu ilaalinno nabadgelyada. Waa waxaynu ku caanamaalay, waa waxaynu halkaa ku soo gaadhnay, waa muftaaxii horumarka. Nabadgelyadu waa muftaaxii horumarka. Maalgashi inooma imanayo, ee muxuu ahaa, horumarra ma gaadhayno haddaynaan aynaan nabadgelyada ilaalin. Nabadgelyada aynu ilaashanno. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu halkaa ku gaadhnay waa iyada. Waxaa dhacaysay sannadkii hore inay sharaa'ig caalami yimaadeen gobolladan bariga ee Togdheer ka.